Ururka Suxufiyiinta Qaranka ee NUSOJ ayaa magaalada Muqdisho saxafiyiinta dalka ugu qabtay kulan lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka dambiyada laga galo suxufiyiinta ee 2da Nofembar. Maalintan ayaa laga xusayaa adduunka oo dhan. Ururka Suxufiyiinta Qaranka NUSOJ oo kaashanaya safaaradda Canada ee ku taala Kenya ayaa soo qabanqaabiyey xafladan. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, safiirka Canada oo kaga qayb galay aalada fogaan araga, UNESCO, safiirka Talyaaniga, Midowga Africa, safiirka Jarmalka, agaasimayaal ka socday TV-yada ku yaala magaalada Muqdisho, suxufiyiin ka kala yimid gobolada dalka iyo gobolka Banaadir iyo xubnaha NUSOJ. Sanadkan ayaa diiradda lagu saaray tacadiyada loo geysto gabdhaha, si gaar ah dhibaatooyinka ugu yimaada shaqada iyo handadaada aaladaha baraha bulshada iyo isticmaalka aalada macmalka ee AI-da oo si qaldan loogu isticmaalo sawirada. Suxufiyiinta ayaa ka dooday sida looga hortagi karo tacadiyada loo geysto gabdhaha suxufiyiinta iyo sidii loo heli lahaa cadaaladii in laga taxadaro dhibaatooyinka aaladaha baraha bulshada. Ugu horeyn waxaa kulanka furay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Xasan Macalin.
Wasaaradda cadaaladdu waxay ka shaqaynaysaa sharcigeenna annaga. Dabcan dowladdu waa sharci, saad la socotaan. Sharciga la yidhaahdo xeerka ciqaabta la yidhaahdo updated ma ahayn, macnaha lama socon karin, 60 sano ayuu jiray. Marka waxaan rabnaa in ku bishaarayno, insha Allah usbuuca soo socda sharcigeennii oo updated ah oo la socon kara zamanka, ka muuqdaan dembiyada haddaan ka hadlayno oo ah AI facilitated gender based violence ay ka muuqdaan, sidaasay ugu taallo oo ah inaanan dembiye inta lagu galo AI lagu galo, online lagu galo, aan lala baxsan karin. Hadda sharcigeenna la update gareeyey oo dib u habaynta lagu sameeyey ayuu ku jiraa. Insha Allah usbuuca soo socda golaha wasiirada 60 sano kadib ayaa la marsiin doonaa, baarlamaanka Soomaaliya ayaa la geyn doonaa, sharci ayuu noqon doonaa markii madaxweynuhu saxiixo.
Sidoo kale waxaa suxufiyiinta la hadlay xoghayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka NUSOJ, Cumar Faaruuq.
Waxaan ku faraxsanahay sanadihii lasoo dhaafay inaan wariye la dilin, laakiin dhowr iyo siddeetanka wariye ee la dilay 15kii sano ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen saaxiibadeen, waxay ahaayeen dad aan mihnad wanaag nahay, waxay ahaayeen dad shaqadoodii gudanayo. Waxay u baahan yihiin wasiir cadaalad bay u baahan yihiin. Sanadkan si gaar ah Qaramada Midoobay waxay go'aansatay in focuska lagu saaro la dagaalanka tacadiyada jinsiga ah ka dhanka ah gabdhaha suxufiyiinta. Sanadkani wuxuu diiradda saarayaa gabdhaha suxufiyiinta. Saas bay muhiim u tahay in maanta Maryan Saylac ay hadlayso, idinka dhammaantiin gabdhaha walaalaheena suxufiyiintana aada wada hadlaysaan, waayo muhiim bay tahay dhibaatada tacadiyada gabdhaha suxufiyiinta loogu geysto markay shaqada ku dhex jiraan, macal wasiir, marka ay warka doonayaan oo ay wararka ka doonayaan loo geysto.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, wararka magaalada Muqdisho.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.